Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War laysu soo dhigayo xaggii diinta. Waxaan doonayaa yaraantayda waxba kumaan barane inaan carabiga barto. Carabiga markaan barto si aan kitaabka markiiba deg deg ugu akhriyo. Waar miyuu waanay? War waxbaa laysu soo dhex geliyey oo wallaahi hadda ninka aan maanta diinta aqoonin waa la hufinaya, waa la luminaya. Yaraantiina waxba kuma baran, carabigaan baranaya. Anaa Faarax, anaa Faarax fa anaa Faarax waayahay. Markaasuu yidhi rijaalu dakhala wuu galay.
Waryaa.
Dakhala dakhala.
Waa balukaada adeer, waa maxaad ku hadlaysaa?
Waa carabigii daan baranay, waa higaay.
Tanaad ku hadlaysaa carabiga?
Ah.
Markaa ma urdooba?
Jama carabiga caadiga ahaa weeye.
Soo watii Cismaaniyiinta.
Cismaaniyiintii.
Cismaaniyiintii dee lalahaa 100 sano ka hor bay jiri jireen, 200 sano. Adeer, hoos u dhigo, waxaan carabiga maaha.
Dakhala wuu galay.
Waaryaa adeer.
Dakaad wuxuu ku arkay bisad.
Waaryaa.
Ha.
Adeer, waxaan hoos maa isaga hadash.
Waryaahe, dee idaada carabi aan baranaya miya kugu waxaanaad ka shaqaysa miya ku tahay? Waa carabi waxaan waan ka hadlaya.
Ma aha, mala waan ismaqlayne.
Hadduu imika nin carabi maqli lahaa, wallahi wuu wada fahmi lahaa. Ilaa anigu waa yar jajabinayaa.
Taasaa leedahay iida.
Iidaay oo iga tag, waxa iga allaha faraha iga qaad, hana soo faragelin.
Waayo wada adeer.
Dakaad wuxuu ku arkay bisad. Wuxuu ku yidhi daka.
Allahayaay, war degdega. Wuxuu yidhi war degdega. Hadda sugaan hoosta ka sii akhriye. Wuxuu yidhi keeryoonlayaasha, caanalayda iyo dumarka qudradleyda ah oo busaarad xuni soo food saartay kadib markii ay ganacsatada waaweyni ka faramaroojiyeen ganacsigoodii. Wallahi kuwaana khala.
Wallaahi waa dhab. Waaryaa, ay waxay ka faramaroojiyeen. Waxaad arkaysaa nin muwaarid la furtay oo qudrad hor dhigay ama digsi caana ah. Waxaad arkaysaa ninkii baqaarka haystay oo keeriyoolihii ka helayay uu soo tig soo iibsaday uu ku qaado. Wallaahi way ka
War adeer, naga tag. Meel carabidaadi kugu qabsanay adeer.
Maya ilawey.
War degdega. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Kii horaa.
War degdega wey. Wuxuu yidhi dadka masaakiinta iyo dadka dawarsada oo khadyaan ka jooga, kelmadda Allahayna siiyo iyo weliba saadda iyo akoonnada.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Kelmaddaas Allahayna siiyo oo u dhiganta kula mid baana.
Waa runtood inuu qofku ku dhawaaqo qofka dukaanka kanka haysta anba kula mid maaha qofka dawarsanay. Midda labaad runteeda deerisaadii waa qofka lacag kaash kuma hayo. Maxaa weliba lama samayn karayo soo maa? Dee maxaad ku odhan?
Maxaad ma qof dawarsanaysaa saad ma leedahay?
Maya, waa lagu waa khalad. Waxyaabahaynu ku khaldan ii soo jeeso, waxyaabahaynu ku khaldan nahay.
Adeer, bal ii kaadi, ii kaadi adeer, hawshaada wada dee.
Dakhala wuu galay.
War degdega, ii kaadi.
Irjac ila ya.
Wuxuu yidhi xeerkii baarlamaanka hor yaallay oo la ansixinayo waa xeerka kufsiga, xeerkii kufsiga wey.
Haye, maxaa ma kufsigaa la ansixinaya?
Kufsigii baa la ansixinaya.
Oo laleeyahay hala iskufsado?
Maya, hala iskufsado maaha.
Maxaa hadda la ansixinaya?
Waxaa la yidhi xeerkan waxaa la soo dhigay, waxaa la yidhi waa xeerka kufsiga iyo ku tacadiga dumarka.